Shacabka ku dhaqan degmada Faqayuub ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey maamulka degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer, waxayna sheegeen inay meel halisa marayso xaaladda guud ee bulshada ku dhaqan degmada Faqayuub. Odayaasha waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada ku dhaqan degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer oo meel fagaaraha iskugu soo baxay ayaa waxay baaqeyladhaana u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, waxayna codsadeen in si deg deg ah wax looga qabto cabashadoodaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu joognaa degmada Faqaayuub, waxaana iskugu yimi oo saxaafadda ku qabsaday dadweynaha kuwa degmada Faqaayuub, dhammaan beeraha degan iyo ummadda ku nool baalkan maanta dareenkooda ka muujinaya, iyagoo ka cabanaya laba qodob oo culus ka cabanaya. Qodobka koowaad, waxay ka cabanayaan maamulka degmada Faqaayuub. Waxaanu leenahay barasabka gobolka Togdheer, Faqaayuub caafimaadkiisa ma shaqeeyo, waxbarashadiisa ma shaqayso, biyo-aan baa taalla, baahi baa taalla. Degmada gobolka Togdheer buu ka mid yahay. Dee barasaab, haddii degmada Faqaayuub ay gobolka Togdheer laga xukumaan, waxaanu xaq u lahayn kama hayno gobolka ee aan la sinayn degmada kale oo sinayn ma hayno. Haddii aanay degmada gobolka ka mid ahayna, dee barasaab noo warramo oo meeshaanu nahay noogu tiiri. Waxaan leenahay barasabka gobolka, waxaa laga xumeeya ma jirto gobolka, wixii aan xaq u lahayn kama hayno. Waxaanu leenahay haddii aanu gobolka ka tirsannahayna, waxaanu xaq u lahayn aan helno. Haddaanan ka tirsannayn, cidaanu ka tirsannahay ila Somaliland baanu nahay, muwaadiniin baanu nahay, xisbiga Kulmiyaanu nahay, meeshaanu ku tirsannahay waa inaan noo caddayso.
Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, barasaabka waxaan leeyahay, dee degmooyinka malaa degmooyinka aada xukunto ee gobolka xukumo malaa kama mid ahaa. Waa run, waxaad noo samaysay wakiil baad noo samaysay, wakiil yaa degmo walba dee u samaysay, wakiilkun baad la xidhiidhaa. Annaga wakiilku dee gobolka waxba nooguma keenin, dayro iyo deeq mid kasta ahaatee, waxaa laala wuxuu nooga keena ma jirto. Waa xabagiyo markaan geedka kugu arkana kaa goostay, markaana kugu arkana kaa tigi wayo soo xogayo. Haa, waxaan leenahay waa annaga cid haddeer maanta wakiil noo ah oo aad arrimaha ay ka sugtaa dee ma jirto, anaga warkeeda u gudbin lahayn. Halkan aynu joogno, degmadan aan ku noolay waa degmo iska xidhan weeye. Waxaan leeyahay wakiilkii degmadan aad u dirata wuu naga gaabiyey. Degmadu hadday ka mid tahay gobolka Burco laga xukumo, waxaan ku leenahay Maxamed, haddii degmada laga xukumo gobolka Burco, waxtarkii gobolka aanu ku lahayn, ilaa codul ka dooni anaga codul nooga soo doontee, waxtarkii aanu ku lahayn gobolka waanu kalaana. Waxaan leenahay arrinkaa hoos u eeg barasaab, haddii badankii hoos u eeg, nooba kaalay. Waxaanu qabnay ogow, ilaa cid kale ma ogey, waxaanu qabnay ogow. Haddaanu been sheegayna arrinkaa waad nala ogaanaysa, noo kaalay. Oo barasaab waxaan ku leeyahay tanaynu joogno waa lagu bakti macal waxaa kugu soo diro la waayay midow oo kuu yimaado gobolka yimaado, caawiyaankaa la bixinaya ka qayb gala xataa la waayay midow. Wakiilka haddii degmada u carcarara ma hayno, dee wakiilkii dala gaaro leeyahay iska eryanaya haddii ma hayno, dala gaaro iska leeyahay ayuu iska wataa. Halkaa waxaan leeyahay war balasaabow, degmadu waxay ka mid tahay degmooyinka Burco xukuntaa ee aad xukunto ayay ka mid tahay. Wakiillo ma hayno, wax kale waa xidhan yihiin, abaaraa dunida ka jira, macal biyo la'aantaa noogu daran maantada.
Barasaabka waxaanu leenahay, dee haddii ay degmadu ay ka mid tahay dadka iyo dalku iyo degmadu ay ka mid yihiin gobolka, waxaanu xaq u leenahay waa doonaynaa. Cidaad noogu soo dhiibtayna garan mayno. Dee maamulkii ma hayno, degmo ma hayno, wax allaale xafiisyadii degmada way xidhan yihiin. Waxaanu leenahay wasiirka daakhiliga waxay yeeshaa wixii aanu xaq u leenahay waa doonaynaa. Haddii ay degmadu idin xukunto, waxaanu nahay Somalilander, waxaanu nahay Kulmiye, wixii aanu xaq u leenahayna ma hayno, xaq wixii aanu leenahayna ma hayno.
Haddaanu nahay degmada Faqaayuub, dulmi weyn iyo baanu qabnaa wax qabasho la'aan. Wax alla wax naloo qabto Ilaahay uunbaa wax noo qabta, laakiin wax madax ah oo wax noo qabataa ma jirto. Waxaanu ka haynaana ma jirto. Hadday dhakhtar tahay baanaan hayn, hadday wax kale hay-adahaa soconaya muslimka wax siinaya baanaan ka hayn. Dhakhtarka hadday tahay, qofku markuu xanuunsado siduu halkaa u jiifo ayuu ama dhimanayaa.
Ama aanu u cararaa meel kale. Wax allaale wax aanu hayno ma jirto, waanu aanu ka hayno degmada nimankaa madaxda ah. Dee waxaanu doonaynaa in wax naloo qabto.
Dee degmada waxaa u shaqeeya maayarka iyo dadka ka hooseeya kale. Haddaanu nahay tuulooyinka, xaaladda iyadu waxaanu noqonay sumalow idaseeg riyo seeg. Gobolkiina waanu seegnay, degmadiina way xidhan tahay. Xaaladda iyadu tuulooyinka haddaanu nahay aad bay u liidataa, oo maayarkiina waanu weynaa, ku-xigayaankii iyo dadkii hoosena waanu weynaa. Gobolkiina waxaa laleeyahay degmayda xukutabaan haysataa. Waxaanu leenahay barasaab, degmadan tuulooyinka iyagina waxbaa nagaga xidhan, degmadiina waxbaa nagaga xidhan. Waxaanu leenahay guud ahaan degmada xaaladeeda ka shaqee, hadday dee degmadu tahay gobolka Burco.
Wasiirka macdanta iyo tamarta, guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, inay yihiin xoghayayaashii adhaxda u ahaa degmada ee loogu talagalay inay uga qayb qaataan mashaariicda gobolka, inay yihiin dar iyagu ku soo duula oo soo kaxaya shirkado gurta macdanta oo ay ka yihiin milinjaro, kuwaasoo sifo sharciga aan dhulka ku iman, haddana ku yaalla Kabaalqaan. Cidda keentayna waa maamulka. Wuu ogyahay guddoomiyaha gobolka, wuu ogyahay wasiirka macdanta inuu keenay xoghayaha, uu keenay shirkado aan sifo sharci ah aan ku soo gelin degmada Faqaayuub, gurtana macdanta. Waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, in maamulka noocaas ee xogayaha noocaas oo kale degmada waxba uma ahaan karo, adhax uma ahaan karo, waxna uma dooni karo, waxna kama qaban karo.
Ayaale Ciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer.